In yar baan waxaan kala saarayaa masayrka iyo hinaasaha. Marka hore intaanan su-aashaada u degin, masayrku waa ka dumarka gaarka u ah, hinaasuhuna wuxuu gaar u yahay ragga. Isku sina dadka uguma dhacaan, laysmana barbar dhigi karo. Mararka qaar dadka waxay u yaqaanaan inuu raggu hinaasa ku dhaco, waxaa leeyahay ragga masayr ku dhaco. Ragga masayr kuma dhacay, horta hinaasa ku dhaca.
Aad iyo aad.
Aanu soo noqday su-aashaada ee masayrku wuu soo jiri jiray dumarku, oo wax haddayna bilaabay maaha. Wax dhaqanka dhalinyarada cusub iyo jiilka dambe la bilowdayna maaha. Wax dhaqankan dambe u gaarana maaha in qof masayray uu qof kale uu nabarg wax gaadhsiiyo. Laakiin waxa keliya inagu yar badan baa waxay tahay gacanqaadka degdega ah iyo waxa maaragtay saameynta xooggan yeelanaya, sida gubka oo kale, dilka oo kale, in qofkii oo suuqa maraya gaari la jirsiiyo oo kale. Waxyaabahaas horta inagu cusub oo xoogaa waxaad moodaa inuu soo yara tartaray. Taasna waxaa keenaysaa raggu dee beriga hore ma guur badnayn. Raggu haddii uu raggii hore guur badnaan lahaa, sidan oo kale ay dee u badnaan lahayd hawshu.
Aad iyo aad. Hadda raggana bilaawaya isleedahay.
Ha, horta raggan ragga hore uu ka guur badan yahay, oo aniga iminka weli doo baan himaan guursan, laakiin ragga aniga ilaa la eg, nin walba wuxuu leeyahay ilaa saddex caruur ilaa afar dumaro iyo wamaasaad ha oo aan is ogogeyn weliba dee badankooda. Horta guurkaa badan oo raggii baa horta aada u guur badan. Waa talabaadee masayrkan dilkanna waxaa keenay waa masayrka unbaa keenaye, laakiin masayrka xadkaa gaadhay waxaa keenay kala qarinta dumarka la kala qarinayo, oo qoftii haddayba og tahay oo marka ay xaajadanba uu marka hore usoo bandhigo, masayrtirkii dumarka la siin jiray, dumarka waa la masayr tiraayo, wax masayrtir dhahaa ragga hore bixin jiray, oo dee anagu raggaan aqaanay qaalin geela geela laga siin jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin haddeer waxaa meesha ka baxay gabadhi waa laga qarinayaa. Gabadhii oo shan carruur haysatay ogaanaysa. Marka maxaa la gudboon nin 5 sano kaa qarinayay gabadh uu qabo oo been kugu dhaqayo, kugu maaweelinaya? Dee kulle waad garan kartaa qofka damiirkiisu wuxuu siinayo inuu waashuuba ku dhowaanaya. Anigu iminka degmada aan deganahay, waxaan ayaan dhaweyto la ii sheegayay gabadh loo sheegay in ninkeedu uu qaba naag saddex carruur haysata. Way waalatay, way ku dhufatay, qac markiiba ku dhufatay.
Aad iyo aad.
Xataa muusan haysan oo waalida kumuusan haysan oo wuu furay.
U furay.
Dee waad iska garanaysaan oo dee kolley waa dhibaatooyinka haa, raggu isagaa keenay waxan in wax la kala qariyo.
Aad iyo aad. Waa
Waa kalsooni darro marka horeba ninka haysata. Anigu dee markayga horeba haddaan naag qabo, hal gabadh haddaan qabo, naagnimadu maa horta wax laga carare eh, waa wax lagu faanay. Dumarku gabdhuhu way ka yar cadhoodaan marka naag la yidhaahdee, anna carabkaygaa la qabsaday.
Aad iyo aad.
Haddaan hal gabadh qabo, horta baahi hal qof kale ii geenaya maba jirto. Iminka waxaan aan dumarka oola hadlanay, aan halowdaa u hayna, waa baahida aan dumarka u qabno. Laakiin anoo gabadh qaba, anoo iminka midii joogto, dee wixii baahiba inaan baahiba dee horta aan mid kale ku raadsado.
Aad iyo aad. Baahida sidee lagu yareyn karaa?
Waxaa lagu yaran karta raggu inuu guursado marka hore gabadh, nin reerle oo gabadh meel u degan tahay oo waxaa badan baahan. Wuxuu ka baahan yahay waxa la yidhahdaa dumarkeena hadda jooga, dadka ragga ma baahi tiraan. Way iyaga waxay yidhahdaan, hablo waxay yidhahdaan raggu romantic maaha, laakiin iyagaan romantic ahayn xaqada marka laga hadlayo. Mar runta laga hadlayo, ninkii gabadhiisa ugu tegaya guriga uu tegaya, haddana waa baahan yahay oo ma garanaysaye. Markuu banaanka usoo baxo, hablaha yar iskuullada ku socda iyo uu sii eegayaa oo leeyahay aysan ka baxsanayn. Waa baahi rag iyagaan baahi tirayn markeeda horeba. Oo ninkii haddii markuu gurigiisii tago uusan siduu rabay uusan dumar qoftiisi dumarkaad ka helayn, uusan erey macaan ka helayn, uusan waxa uu rabe markaasi qalbadiisa ku jira uusan ka helayn, oo uusan waqtiga fursadda uu siiyo reerkiisa aysan si wacan ma garanaysaa aysan u baahi tirayn. Dee horta taasaa keenaysa guurka, oo wuxuu raadinayaa qof noloshiisa ma garanaysaa sida uu rabo, heerka uu rabo ama la fahmisa wax ma garanaysaa. Dee kolley taasina way keentaa guurka, oo waa waxa imika guurka keena. Hablaha waxaan leeyahay, raggan intaa leedihiin romantic maaha, adinku romantic horta noqdo.